Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mawduuciisa lixaad ee barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonnaa cabitaanka loo yaqaano Fiimto oo aad looga cabo geyiga Soomaalida, iyadoo dad badan ay ka aaminsan yihiin inay caafimaadka u roon tahay ama lagu daweeyo xanuuno kala duwan, taasoo keentay in dadka xanuunsan iyo haweenka umusha ah lagula dardaarmo. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Marka ugu horreysa aan ku bilaabo taariikh kooban ee ku saabsan cabitaankan. Waxaa cabitaankan asalkiisa ka soo jeedaa dhulka Ingiriiska, waxaana sameeyey nin la odhan jiray Nicholas sannadka markuu ahaa 1908-dii, oo hadda laga joogo 110 sano. Ninkan wuxuu ahaan jiray dadka wax ku daaweeyey dhirta iyo geedaha, wuxuuna cabitaankan u sameeyey daawo ahaan markii ugu horraysay, taasoo laga garan karo magaca cabitaanka uu u bixiyey oo laba erey ka kooban: fim oo ah awoodda iyo caafimaadka qofka, iyo tonic oo ah soo celin ama kobcin. Wuxuu sheegay ninkan markii hore in cabitaankiisu uu ka samaysnaa ilaa 23 geeda dabeed oo la isku daray, kuwaasoo u diiday inuu sheego magacooda, waxaana waqtiyadaas laga heli jiray keliya dukaamada lagu gado daawadhireedka. Muddo kadib cabitaankii wuxuu yeeshay suuq, wuxuuna ninkii bilaabay ololo ah in daawo ahaan loo aqoonsado cabitaankiisa. 4 sano kadib waa uu ku guulaystay oo dowladda Ingiriiska waxay cabitaankii oo weli magaciisa hore wato u aqoonsatay inuu yahay daawo, waxaana lagu daray liiska daawooyinka 1912-kii. Sanadkii ku xigay 1913-kii aqoonsigii waa lagala laabtay baaritaan dheeraad ah kadib, waxaana loo aqoonsaday Fimtonic inay tahay cabitaan oo aysan daawo ahayn, waxayna shirkadda magacii u soo gaabisay Fimto. Laakiin maadaama magac daawo mar loo aqoonsaday, suuq fiican ayay heshay shirkaddiina waxay fursad u heshay inay cabitaankii la geeyo dukaamada iyo suuqyada lagu gado cabitaanada caadiga ah, welina lagu sii beeciyo dukaamadii dhirdaaweedka. Cabitaanka Fiimta waxaa la bilaabay muddo kadib in loo qaado ciidamadii Ingiriiska ee joogay dalka Hindiya. Kadibna rag Hindi ah ayaa dalka Sacuudiga u keenay suuqgeen, waxaana cabitaankii la wareegay shirkad laga leeyahay dalka Sacuudiga oo halkaasi ka aas-aastay warshadda ugu weyn ee Fiimta leedahay, waxaana loo dhoofiyaa ilaa iyo maanta dalalka Carabta oo ay Soomaalida ku jirto. Wuxuuna cabitaankan dalka Soomaaliya soo gaaray muddo laga joogo ku dhowaad 50 sano, waxaana ilaa iyo hadda bulshada badankeeda aaminsan tahay in cabitaankan laga leeyahay dalka Sacuudiga ama dalal kaloo Carab ah. Waddamada ugu badan ee laga isticmaalo waa dalalka Carabta, waxaana la qiyaasaa in sanadkii laga beeciyo in ka badan 35 milyan oo dhalo Fiimto ah. Kalabar beecintaasi waxay dhacdaa bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo la aaminsan yahay inay u roon tahay qofka sooman si uu tamar iyo awood ugu helo, waana dhif in laga waayo miiska afurka. Daraasad ay hadda ka hor samaysay BBC-da si ay u ogaato sababta Carabtu ay fiimtada u cabto bisha Ramadaan, waxaa lagu ogaaday inay tahay caado dhaqameed ay ka dhaxleen aabayaashood. Waa maxay sababaha ka dambeeya in cabitaanka Fiimta loo arka daawo ahaan? Maadaama Fiimto markii ugu horraysay ee suuqa ku soo gashay magaca daawo ahaan, aad ayay ugu faa'iiday shirkadda, waxayna ilaa sagaashmeeyadii loo xayeysiin jiray cabitaan caafimaad ahaan ah. Taas ayaana keentay in bulsho walba ay ka aaminto waxyaabo kala duwan in lagu daaweyn karo, sida dhiigyarida, nafaqla'aanta, cunuxumida, dhiigbaxa, tiibishada iyo lafajajabka. Taasina ma aha mid sax ah, sida aad ku arki doontid qeybaha dambe ee muuqaalka. Maadaama cabitaanka Fiimta in ka badan 100 sano laga daba wada xayeysiin lagu qiyaasay in balaayin dollar ku baxday, iyadoo weliba lagu sheegay inuu caafimaadka u ron yahay, waqti aqoontuna yar tahay ay ahayd, waxay shirkadda ku guulaysatay inay si sahlan suuq ku hesho, waxaana ilaa hadda laga isticmaalaa in ka badan 65 waddan, waxaana lagu tiriyaa Fiimta inay ka mid tahay shirkadaha farakutiriska ah ee ku badbaaday xayeysiinta. Maadaama cabitaanka uu noogu yimid dal Islaam ah oo ay bulshada aysan ka diidsaneen, weliba adeegsiga cabitaanka lala xiriiray xilliyada soonka oo lagu afuro iyo xajka oo hadiid ahaan dadka loo siin jiray, aad ayay bulshada ugu dhex faaftay in daawo iyo cabitaan ahaan loo isticmaalo si shaki la'aan ah. Badanaa fiimtada dalka la keeno ee tahay nuuca Fiimta Cordial oo ah midka tiqda ah oo aan la barxin, taasoo 90% shirkadda ku samayso dalka Sacuudiga. Waxaa dadka laga dhaadhiciyey in aan la wada cabi karin, ayna u baahan tahay in la qasto sidii daawada, in yarne laga cabo. Waxaadna ka dareemi kartaa sidii ay hooyooyinkeena ama ayeeyaasheena ay u isticmaali jireen, iyagoo furka ku cabi jiray iyadoo aan la barxin subaxdii iyo habeenkii daawo ahaan. Laakiin taasi waa qalad dadka laga dhaadhiciyey oo aysan shirkadda ugu talagelin, maxaa yeelay waa qaab ka mid ah qaababka cabitaanada shirkadaha u sameeyaan, iyadoo la barxa iyo iyadoo aan la barxin. Waxaa waagii hore jiray dhakhaatiir badan, inkastoo hadda ay yaraadeen, oo bukaanada kula dardaarmi jiray inay fiimtada cabaan si ay awood u helaan.
Laakiin daawo ahaan uma aysan qori jirin. Maadaama cabitaanka fiimta uu waddanka yimid iyadoo aan la aqoon cabitaanada dhalooyinka ama gasacyada ku jira, way sahlaneed in daawo ahaan dadka looga dhaadhiciyo, maadaama bulshada ay taqaanay sharoobooyinka daawo ahaan loo isticmaalo. Dad badan ayaa yidhi in midabka fiimtada darteed ee dadka u aamineen in dhiigbaxa iyo dhiigyarada u roon tahay. Taasi sax ma ahan, laakiin waa laga yaabaa in fikraddii qaldaneed ee sii xoojisay. Maxay ka samaysan tahay fiimtada? Inkastoo muddo badan ee shirkaddii diidaneed inay shaaciso wax cabitaanka laga sameeyey, laakiin muddo dhow ayaa la ogaaday inay ka samaysan tahay waxyaabahan soo socda: 1, biyo lagu daray cunsurka karboonka. 2, 3% waa dheecaan furuto ah sida canabka iyo tuudka. 3, aashitada citric acid iyo malic acid waa fiimtada qaar ka mid ah. 4, dhadhan iyo caraf la sameeyey oo shirkadda u gaar ah. 5, rinji ama kalar la isku daray oo cunooyinka lagu midabeeyo oo shirkadda u gaar ah. 6, walxo cabitaanka lagu xifdiyo sida potassium sorbate iyo sodium benzoate. 7, sokor. Shirkaddu waxay samaysaa dhowr iyo toban nooc oo fiimto ah. Waxyaabaha asalka ah waa iskaga mid, laakiin waxyaabo lagu dardaro ama laga saaro way jiraan. Fiimtada iyo caafimaadka. Fiimtu waa cabitaan ka mid ah cabitaanada la qasto, ma ahan daawo lagu daaweeyo cudur ama cilad qofka ku dhaco. Haddii lala barbardhigo cabitaanada kale ee sooda sida Pepsi iyo Coca-Coladu, way ka dhib yar tahay markii la fiiriyo qaabka loo sameeyo iyo waxa laga sameeyo. Sidoo kale fiimta looma isticmaali karo nafaqa ahaan, lagumana daaweyn karo nafaqadarida sida bulshada qaar oo u isticmaasho. Ma jiro cudur la magac dhabay oo laga qaado cabitaanka fiimtada, laakiin taasi kama dhigna inay caafimaadku u roon tahay. Carruurta yar iyo hooyada uurka leh looma siin karo nafaqa ahaan. Haddiiba la isticmaalayo, waxaa roon in caano lagu darsado inta biyo lagu dari lahaa ama sideeda loo cabi lahaa, khaasatan markii aad ku afuraysid adigoo gaajeysan. Laakiin dadka sideeda ku isticmaala iyadoo aan la barxin waxay ka qaadi karaan xanuunka gaastariiga iyo laabjeexa. Haweenka ku jira xilliga umusha ama dadka xanuunka la jiifo, waxaa habboon wax dabiici ah oo waxtar u leh ayaa buuxa in loo hadiyeeyo ama lagula dardaarmo meeshii looga geen lahaa cabitaanka fiimto. Waxaan rajaynayaa in aadan mar dambe u isticmaali doonin fiimtada daawo ahaan iyo inay nafaqo tahay, insha Allah. Haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay channelkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamijyo xiiso badan. Si mar kasta ay kuu soo gaaraan barnaamij walba cusub aan soo gelino, waxaad taaban kartaa sumadda gambaleelka ah ee dhanka midig ka xigta subscribe-ka.